Ururka samafalka ee Sokoda ayaa haween ay bareen xirfadda harqaanka waxay qalab ku guddoonsiiyeen magaalada Laascaanood, iyadoo maamulka degmadaasina arrintaasi ay soo dhoweeyeen. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa warkan inooga soo diray mar kale Laascaanood.
Ururka Iskooda ayaa xaflad u qabtay sagootina haween ay guddoonsiiyeen harqaamo, iyagoona muddo 6 bilooda gacanta ku hayay. Haweenkan ayaa ururku waxay kasoo kala xuleen xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, iyadoona ay ahaayeen dad danyara oo noloshooda aada u hooseyso ayaa xirfad ay bareen, sidoo kalena ay siiyeen harqaana ay ku shaqaystaan. Xafladii xidhitaanka ahayd ayaa waxaa kasoo qaybgalay duqa degmada Laascanood, ganacsata iyo waayeelka degmada Laascanood, waxaana lagaga hadlay, waxaana si weyn loogu mahadnaqay ururka Iskoodo oo xirfadani soo kordhiyay sidii dadka loo bari lahaa xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan. Waraalkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Iskoodo.
Inaan bilowno inaan barno xirfad qofka uu ku heli karo nolol maalmeedkiisa, ku abuuran karo. Muhiimadda waxaa weeye, marka dadka waxaa lagu soo doortay saddex qodob. Maybe qofkaasi inuu yahay qof danyara oon awoodi karin shaqo badan oo uu kusoo saaro income-ka nolol maalmeedka qoyska. Qof la baray xarqaanka waxaa loo waday muddo 6 bilooda harqaankan haayeen loo abuuro, oo harqaanadii oo kale hadda waan usoo iibinay qof kasta xabad harqaana oo dhammaystiran, oo dabeedna uu meeshii uu kaga shaqayn lahaa baa la asas garaynaya. Halkaasaa lagu soo kormeerayaa muddo bishiiba mara, si loo ogaado qofkani bal inuu wixii xirfadii uu bartay bulshada wuxuu u kordhiyay, inuu wax ka faa'iiday.
Ugu mahadnaqaynaa hay-adda Iskoodo iyo guddoomiyaheeda Farduus. Aad hamigaas aad ka dhabaysaan maanta Iskoodo harqaankiinnii iyo ganacsigiinaa yaryar aad kuntiina ama aad ku wada guulaysataan ama intiina ku guulaysata, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna aad bangiyada horumarkan ay sameeyaan iyo taakulaynta aad qayb ka noqon doontaan.
Iskoodo oo runtii arrintani maanta qabteen ay tahay arrin muhiim ah. Waa xirfad. Waxaa laga yaabaa in dadku ay yaraystaan oo yidhaahdaan harqaanku waa xirfad weyn inuusan ahayn loo arko, laakiin harqaanku wuxuu ka mid yahay xirfadaha ugu waaweyn wax la barto.
Waxaana ka faa'iidaystay hawsha laga idmaday ee harqaamada. Saas oo kale horta dhammaantiin waad mahadsantihiin, waanayna salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan dhiganayay 6 bilood. Waxaan ka faa'iidaystay harqaanka oo aanan waxba ka aqoonin.
Kolley waxaa mahadcelin iyo bogaadin inaga mudan organisationka mashruucan wada ee Iskoodo. Waan hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa, insha Allah inay halkaa kasii wadaan.
Annaga inoo taallaa inaanu meeshii ay dadkani degi lahaayeen aanu idinku ilaalino. Hay-adda Iskoodana aada iyo aada lafdhabar weyn oo bulshada wax u qabatay weeye, waanu mahadcelinayaa.
Waxa weeye qofku sidii raggii hore u sheegay, wax maalin gacan laga siiyey waxba ma taraan. $10,000 haddii maanta la siiyo, laakiin gacantiisa waxa uu ku barto ayuu ku faa'iidaa. Halkana haween qura maaha, waa 22 qoys oo maanta hooyada dalka waxa maanta uu ku tiirsan yahay lafdhabarta u ah waa hooyo. Oo u soo jeedin lahaa ganacsatadeenna waaweyn iyo shirkadaha gobolka inay wax u qabtaan oo taageero muuqata ay ka geystaan.
Marka labaad, hay-adda Iskoodo oo gobolka iyo magaalada Laascaanood guud ahaanba wax weyn ka qabata, iyana waanu mahadnaqaynaa inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan dadka lagu baray xirfad ay ku shaqaystaan. Waanu soo dhaweynaynaa, waa mid aanu uga mahadnaqayno Iskooda iyo ciddii kale ee soo maalgelisayba in halka ay ka sii wadaan. Kolley aqoontu waa waxa maaragtay muhiima, waa waxa bulshada maanta dee sees u ah.
Haweenkan ayaa waxay ka yimaadeen qoysas, waxaana ururku rajaynaya in noloshooda wax iska bedesho marka ay suuqyada galaan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.